Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa gobolka Jubbada Hoose. Waxaa is hor fadhiya xilligan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sheergare si aan u helno saaxiibo adiga oo kale ah. Gobolka Jubbada Hoose waxaa laga soo warinayaa xiisad culus oo u dhexeysa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsa laga dareemayo aagga deegaanka Raaskamboni oo maalmihii lasoo dhaafay laga abaabulay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilawarada xilkaas ayaa noo sheegay in Jubbaland ay qaaday tillaabooyin dheeraad ah oo uga hortegayso dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka bilowda halkaasi, waxaana ciidamada iyo gaadiid dagaal halkaasi ay geysay deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Daraawiishta Jubbaland ayaa doonaya inay ka hortagaan gulufka ciidanka dowladda, waxaana deegaankaasi hadda gaaray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Deegaankani ayaa 4 kilomitir u jira magaalada Raaskamboni. Dhankooda ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ka hor helay dhaqdhaqaaqan, ayaana heegan buuxa galay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi oo ka dhaco. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku warramaya in xaalad adag ay ka jirto halkaasi, islamarkaana laisku hub iyo ciidan aruursanayo. Ma jirto hadal oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan xiisada maanta laga dareemayo aagga deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay Jubbaland ayaa muddo 48 saac u qabatay in ciidanka dowladda Soomaaliya uga baxaan gobolkaasi, iyadoo ku goodisay haddii ay ka bixi waayaan inay qaadi doonaan tillaabo adag. Haddii ciidamadaasi 48 saac gudahooda uga laabo waayaan meelihii laga keenay, tillaabo adag ayaan ka qaadaynaa, sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda dhexe ee Jubbaland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana arrintaani gaartay in laisku adeegsado ciidamo, taas oo muujinaysa awoodda laisku muqonayo haddiisan iminka imaan xal rasmi ah.